Taariikhdu waa mudan, waa jira markhaatile, waa jira markhaatile. Marbay ahayd adduunyadu mugdi lagu hallaabo, mahadhooyin badano dadku ayda magansado.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala socdo. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii Goobjoog oo aynu maanta ku eegi doono taariikho isku dhafan oo ka mida dhinacii waxbarashada, deegaanka iyo howlo badan oo ku tacalluqa dhinaca deegaanka. Barnaamijkeena waxaa maanta inoogu marti ah oo habeenkan caawa marti inoogu ah Daahir Maxamed Jaamac oo isagu ah khabiir dhinaca environmentka ah, isla markaana ka soo shaqeeyey meelo badan oo ka mid a ama wasaarado badan oo ka mid ah dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana u shaqeeyey hay'ado badan oo caalamiya ama international NGOs. Daahir, marka hore bal hay nooga warramo taarikh nololeedkiisii iyo sidii noloshiisu ahayd. Daahir, kusoo dhawow.
Waxa weeyaan waa si fiican. Adiga Daahir Maxamed Jaamac baa la yidhaha. Waxaa dhashay 1947. Waxaa loo yaqaanaa Soomaalidu Olol Dheere ayaa loo yaqaan.
Waa garta.
Marka dada la qiyaaso waxaa la yidhaha waa 73.
Aad iyo
Dee wanaga haddana xoogo dee Ilaahay baa loogu mahadnaqaya.
Aad iyo
Iyo caafimaadka oo dee uuna siiyey.
Sidaa weeye.
Aanan cuduriyo dee aanan mid la qabina, waa alxamdulilah.
Waa garta.
Dabeeto Malcaamada waxbarashada odayga noo aabaa baa dhakhtar ahaa.
Waxbarashada. Waa garta.
Oo xoolaha eegi jiro Berbera.
Waa garta.
Eegi Ha ya.
Veterinary buu ahaa. Veterinary.
Veterinary officer.
Waa gartay.
Wuu ahaa, waana isku jireenoo xagga dadkana wuu yaqaanay.
Waa gartay.
Markaa Berbera laga diro markay ahayd 19, ma garanaysaa, afar iyo bahashii 50-kii yaa anagoo malcaamada ku jira loo bedelay Hawd Reserve Area.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Oo markaa Ingiriisku haysto.
Waa gartay.
Hawd Reserve Area waa ilaa Dhudub iyo Galaadi iyo ilaa Araabi.
Waa gartay.
Meesha lagu yidhaha.
Waa gartay.
Marka la dhaafo meeshaan, ma garanaysaa, Lafa Ciise iyo Awbare.
Waa gartay.
Marka la dhaafay ayay ka horeysaa.
Waa gartay. Halkee degteen markaa?
Waxaanu degnay Arabsiyo.
Waa gartay.
Arabsiya odaygu markaa
Waxaa sheegaya markii laydin rarayeen Hawd and Reserve Area.
Naloo reeyay annaga wuxuu malcaamadda wax ku bartaanoo Arabsiyuu degi.
Waa gartay.
Marka oday heer tuulaako iminka inamadiisaa nolol yidhaa Ibraahim Nadiif, oday dheer oo garcas buu ahaayoo yar laangarayo fardo badanna lahaa.
Waa gartay.
Ayaanu malcaamadda ka galay.
Waa gartay.
Saddexaanu yarahay.
Waa gartay.
Ismaaciil la yidhaha dhintuu noogu weynaa iyo nin Ameerika jiro, sarkaal soo ciidamada ahaan jiro, Cali la yidhaah.
Waa gartay.
Ayaa noogu yaraa malcaamadda. Habeenkii baanu hoyan jiray.
Waa gartay.
Kaan ka soo bixin, dusha ka soo bixin, halkaasaa lagu xoreyn jiray.
Waa gartay.
Markii dambena iskuulka ayaana laga qoro oo barraanu u wareegin.
Oo reserve area.
Hawd Reserve Area.
Waa gartay.
Markaa bara saabka meeshu wuxuu ahaa Cabdiraxiim Caabi Faaraxo, markii dambe United Nationska inoo joogay.
Waa gartay.
Waxaa markii dambena bedelay odaygii berigii dhawata dhintay ee dee Traister.
John Drysdale.
Ha, John Drysdale.
Waa gartay.
Cabdi Xasan Buuni waa heer kalaarka.
Waa gartay.
Axmed Jaambiir Kaahin oo wasiir ku-xigeenka ahaana waa sidaa.
Arrimaha gudaha ahaan jiray.
Arrimaha gudaha ahaan jiray.
Waa gartay.
Ma garatay? Marka Raggaasaa meesha joogay.
Xogeeye dowladda xogeeye.
Markaa iskuulkii halkaasaanu ka gallay.
Waa gartay.
Markii dambena halkaasaana laga qoray.
Iskuulkii.
Iskuulkii.
Waa gartay.
Markii aynu iskuulka aanu gallay, dee tacliim baa tii loo bogan Ingiriisda iyo sida iyo magaranaysa ayaa dee lagu dhigan jiray.
Waa gartay. Waa gartay.
Macallin diineed baa jiray.
Waa gartay.
Sidaa midna ka soo qaad, meel kasta aanu joogno, gu iyo dayr, markaanu Berbera joogniyo markaanu Arabsiyo joogniyo markaa kale aw barrina laga qorayba.
Aad iyo aad.
Gu iyo dayr dadku dhaqan buu lahaa.
Waa gartay.
Miyi baanu tegi jiray.
Waa gartay.
Islaamuhu miyigana way yaqaaneen, magaalada way yaqaaneen.
Waa gartay.
Markaa geeljiraanu noqon jiro.
Waa gartay.
Waxaa la soo bedelay 1960 ayaa Berbera lagu soo celiyey veterinarigiisi.
Waa gartay.
Markii ay dhaceen, ma garanaysaa, gobonimada la qaatay ayaanu markaa Berbera Ku soo noqonay.
Waa gartay. Waa gartay. Kusoo noqonay. Waa gartay.
Berbere markiina lagu soo celiyey oonu entrance examinationkiina dhammaysanay, sheekh baanu markaa anagu gallay.
Waa gartay.
Sheekh.
Oo intermediate-kiya.
Oo intermediate-kii.
Waa gartay.
Markaa dee waxay ahayd, dee waxaa yiilay cilmi, waxana waa lagu baran jiray.
Waa gartay.
Laxooxda iyo iskuulka oo saddexdaa lala kicin jiray.
Waay.
Saddexda ayaa nala kici jiray anagoo surwaal gaaban iyo garayaroo gacmo go-an.
Boarding school buu ahaa markaa?
Boarding school wey, waa boarding school.
Waan gartay.
Sheekh Huduse ayaanu birta baabuurta lama ogolayno, wadadaan islaaf jirno, habeenkii xoolaha mari jiray.
Waan gartay. Waa gartay.
Iyo geediga.
Waa gartay.
Ama xagga ha ka yimaadaan gubanka ama ha ka yimaadaan oogada.
Aad iyo aad.
Wixii oogada joogaan dib markay soo dhacay waqtigaasi ima jiray.
Waan gartay.
Wixii gubanka jooga markay oogada habeenkii baa markaa mari jiray.
Waan gartay.
Baabuurta iskumay dhaafi jirin markaa. Marka waxaa laga furi jiray afartaa baabuurta laga furi jiray ka horeeya iyo shanta.
Waan gartay. Waxyaalaha taariikhiga ee aad xasuusato intii aad Awbarre wax ku baranaysay, maxaa ka mid ah aad nooga sheegi kartaa iyada?
Waxaan ahaa markii aan yaraa waan yara dhib badnaa.
Waa gartay.
Dagaalkii waxaasaan moogtay. Meeshana dee waa ma garanaysaa.
Waa gartay.
Marka anigu odaygaan raaci jiray.
Waan gartay.
Had iyo jeer inta fasax laya haddaanan miyiga.
Aabbaad raaci jirtay?
Haa, xitaa miyigaa marmar lay diidi jiray.
Waan gartay.
Yaan raaci jiray, odhan jiray yaanu rabshad kala gelin, wax kala gelin.
Waan gartay.
Marka odaygaan raaci jiray. Horta iga yar jeclaan raaci jiray.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan Haa, dadku dhaqabo war milyan bay iga yaraay, waa baha fara badan baa.
Inaan ku yaraa baad ahayd. Raggaa waaweyn baad u yareed laakiin.
Haa, intaa intayda waaweyn.
Waa run.
Ayaan u yaraa.
Waa gartay.
Ayaan u yaraa.
Waa gartay.
Marka waxa weeyaan ayaan raaci jiray.
Waa gartay.
Marka waxa weeye dhaqabo badan oo meeshana waxay ahayd oo la mari jiray. Hawd yarseefe ilaa Dhudub iyo Galaadi iyo ilaa halka aan kuu sheegay.
Waxaa maraya markaa Ingiriiskii baa maraya.
Ingiriiskii baa maraya.
Waan gartay.
Bishiiba mar baa lixi jiro ilaaladii Ayaa mari jirtay.
ayaa maraysa. Ilaaladu markaa ciidan bay ahayd?
Ilaaladu ciidan bay ahayd.
Soomaali iyo isugu jira?
xadka May. Soomaali ba wadahay.
Waan gartay.
Waxa uu guddoomiye ahaa ninkii guddoomiyaha maxkamadda sare haysan jiray, ii sheeg, ee u horreeyey ayaa daa haystay.
Waan gartay.
Yah. Ninkii maxkamadda ciidamada haysan jiray ayaa guddoomiyaha.
Waan gartay.
Markii dambena militariga iyo booliiska wixii xoog ahaana Militarigaa laga dhigay.
Waan gartay. lagu daray. Waan gartay.
Wixii kalena rag badan baa ka mid.
Waan gartay. Markii aad kusoo noqoteen xagga Berbera aad usoo noqoteen, waxyaalaha aad la kulantay ee taariikh ahaan aad dadka u sheegi karta maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah marka la yidhaha background historyga, dee meeshu history bay lahayd.
Waa gartay.
Marka Dhaymoole laga reebo oo school boardina uu ka dhisay Ingiriisku oo kii in Cabdixasan uu sheegan jirayna ahaa.
Ingiriisku. Aad iyo aad.
Markii dambena carruurta dee Cadan la geeyey.
Waan gartay.
Yah.
Waan gartay. Baadari baa Waan gartay.
loo yaabay. Cadan haa, dee baadarigii.
Waan gartay.
Cadan la geeyey mooyaane, dee iskuulkii u horreeyey ee markaa aanu ku meel gaar ahaan wax yar sii dhiganay intii transfer letterkii waxaa loo sameynayey ee u horreeyey la dhisay Somaliland ba laga dhisay.
Aad iyo
Iskuulkaa Berberu ahaa ee daruuraa ku yaala.
Waan gartay.
Waxaana la dhisay 1937.
1937-kii.
37-kii.
Waan gartay.
Maalinba iyo gaadhigii u horreeyey mar bay wada yimaadeen.
Waan gartay. Nooc muha gaadhigu?
Ba gaadhigu dee wuxuu ahaa bahalihii buu ahaa.
Gawaarida Ingiriisku.
Fiisigisyadii buu ahaa.
Waan gartay.
Fiisigisyadii ayuu ahaa.
Waan gartay.
Iyo bahala yaroo bigfoora ah ayay ahaayeen.
Waan gartay.
Marka markaan sidan dee taariikhda aanu ku maqaliyo historianka, masalan Caarsho oo kale oo Archer baa la oran jiray oo badha saabkii u horreeyey.
Waan gartay. Archer,
Jiilaalkii waxaa la geyn Ee Somaliland yimaada.
Waa barasaabkii u horreeyey ee Somaliland yimaada. Waan gartay. Archer.
Ahaa.
Waan gartay.
Caarshay Soomaalidu tahay, Archer baa la oran jiray.
Waan gartay.
Sheekh baa la geyn jiray.
Waan gartay.
Kursi baa lagu qaadi jiray.
Waan gartay.
Kursi Ayaa lagu sidi jiray.
ayaa lagu sidi jiray. Waan gartay.
Kursigaa lagu sidi jiray wuxuu ahaa qaysraan buu ahaa ama bamboo.
Waan gartay.
Bamboo.
Geedkan qaysaraanta la yidhaha.
Qaysraanta ayaa.
Ee aan xubnaha leh.
Ha, markii dambena qisaa ka dhacday.
Waan gartay.
Ingiriiska soo maad arag historianka lixdii qodobee lagu kala saxeexday markuu Ingiriisku 1886 yimi Berbera ee la yidhi naga tag. Ee dabeetna markaa boqor koowaadkii markaasuu yidhi dadkan waa dad super intelligence oo dadka maskaxda ka sarreeye, colonyga inooga dhiga ayaga, dee inooga dhiga, ma garanaysaa?
Protectorate.
Dee protectorate.
Waa gartay.
Dhulka ilaalin.
Waa gartay.
Oo dee la wada ganacsi ahaa.
Waan gartay.
Marka waxa weeyaan bahalkaas museum ku yaalla watay waraaqda diideen.
Waan gartay.
Harag la megdiyey buu ahaa.
Waan gartay.
Waxaana lagu qoray malmalkii.
Waan gartay.
Halkaasuu yaalla.
Waan gartay.
Kursigan se cidi may ogeyn.
Waan gartay.
Cidi May ogeyn lagu qaadi jiray.
May ogeyn. Waa gartay.
Marka waxaa lagu geyn jiray sheekh.
Goormaa la ogaaday?
Sheekh. Waana lagu xidhi doonaa, dhegeyso.
Waan gartay.
73 baa la ogaaday.
Waan gartay.
Ayaa la ogaaday. Dabeetna wuxuu bahalka halkaas wuxuu ooli jiray Union Clubkii Berbera ayuu ooli jiray.
Waa gartay.
Bahalkaas.
Dabeete sheekh baa lagu geyn jiray.
Waa carshi lagu sido.
Ahaa, caashe lagu sido. Markaa bahalku wuxuu ahaa kursi dheero sidaa u jiibsado, halkaana u dhigo, sidaasoo kale bahalaha oo kalena halkaana u dhigo.
Waa gartay. Waay, yaa qaadaya? Dadka qaadaya ma Soomaalida mise waa caddaan?
Dadka qaadaya Waa Soomaali.
Waan gartay.
Kursigu sidaasuu lahaa.
Waa gartay.
Waanu dheeraa, meel waa la sarana wuu lahaa, dibna aad buu ugu dheeraa.
Waa gartay.
Baambuugu ahaa.
Waa gartay.
Wuxuu iska ooli jiray Union Clubkii Berbera.
Waan gartay.
Berbere anagoo joogna ayaa wuxuu ooli jiray meel dambe oo hawstaa lagu ciyaaraa.
Waa gartay.
2 habeen mooye inta kale. Marka aniyo nin kaloo lagu yaraa jarku nabad.
Hawstu markaa maxay ahayd? Ciyaar nooc?
Hawstu waa ciyaar geymaho asagu keeno, nambaraa la yeedhinaya, tigidhaa la qaadanaya.
Waa gartay.
Shilin shilin baa lagu galaa.
Waa gartay.
Waa 90 nambaroo marka la yeedhiyo 14-kaa nambaree ku yaala lagu yeedhiyaad waxoogaa lacaga qaadanaysaa.
Waa gartay.
Ma garatay?
Haye.
Marka Number 13, unlucky number.
Waa tii ay ku jirtay number 13 waa Unlucky number.
Unlucky number, yes. Ka bahalkii 72 saacadood ka bacdi ayaa la yiri maalintii lasoo daayay waxaan xoosta ku maqalay bahalkiiba waa la geeyay. Ayaama dambaanu maqalay.
Waan gartay.
Ila waa sir dowladeedii.
Waar.
Ayaanu maqalay bahalkiiba.
12 saacadood kadib bay ayuu tegey London.
Ayuu tegey wasiiri Cabdiraxmaan Maxamed Cali oo markaa ka ah London safiir. Waa la keenay, inaga daaya.
Waa gartay.
Waa la keenay.
Inaga daaya.
Inaga daaya.
Waa gartay.
Laakiinse nimankii kale gocasihii meesha hayey ee kokoola iibin jiray, Cabdalla Boos iyo Cali Xashiish, 6 bilood bay u xidhnaayeen.
Iyo dowladdii dhammayd. Waan gartay. Waayo, dowladdii dhammayd iyadu ma ogaatay xilliga kursiga la qaaday?
Yaa?
Dowladdii dhammayd ee dalka
Maya, waa lagu wada bedelay.
Waa gartay.
Maxamed Casaa la oran jiro wuxuu ahaa nin waqooyi oo ma garanaysaa, saraakiishii dee laga wareejiyay, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Ciidamada.
Waa gartay.
Waxaan u malaynayaa bara saabka taliyaha qaybtuna Xasan Xirsi. Xasan Xirsi ma garanaysaa?
Xasan Xirsi oo aad Aad iyo aad.
Oo de waad garanaysaa. Xasan Xirsi ayuu ahaa.
Haye. Aad iyo
Adigu intii, ma garanaysaa, arrimaha nabadgelyada ka shaqaynaysay ayaa laga wada bedelay.
Aad iyo Waan gartay.
Ilaa nabad sugid lahaa.
Aan soo dhaafno waktigii maxaan idhahdaa, sheikh aad dugsiga sare ku dhiganaysay. Waa laga soo gudbay. 70aadkii baa loo soo gudbay. Xilligan aad sheegaysaana waa 73-kii aad iskuulkaas joogtaan, aad howlahaas hawska iyo ka shaqaynaysay. Waxbarashadii miyaad sii wadatay mise?
Ha.
Haye.
Ha.
Haye.
Ha. Waxaa lagu geli jiray marks.
Waan gartay.
Marksna dadku wuu kala intelligence badan yahay.
Aad iyo aad.
Sideed subject ninka 80% ku pass gareeyaa geli jiray.
Waan gartay.
Marka annaga caadadayada marka la eego, waxaanu lahay waanu fahmo badnay, fahmaduna waa xusuusta.
Aad iyo aad.
Waa xusuusta.
Aad iyo aad.
Marka annagu lacagna lagama qaadi jirin.
Aad iyo aad.
Saddexdayada walaala ah.
Lagama qaadi jirin.
Aniga ninka weyni wankiyo two waanu geli jiray kala sidaanu ku jiro.
Waa gartay.
Marka ilaa three-ga lacag lagama qaadi jiray, free baanu heli jiray.
Waa gartay.
Haddana dadku markuu halkaa ku jiro wuxuu doonayaa inuu dhaqso u helo shaqo. Markaa annagu waxaanu galay ANTIC.
Waa gartay. Oo ANTIC oo maxay ahayd?
ANTIC. Teaching Intensive College oo jaamacadda la foolaa markii dambe laga sameeyo, Maraykankaa sameeyey.
Waa gartay.
Waxay ahayd shaqo adagoo macalinimada ah bay ahayd.
Waa gartay. Waa gartay.
Yah.
Waa gartay. ANTIC.
Ayay ahayd, ha.
Waa gartay.
Teaching Intensive College ayay ahayd.
Waa gartay. Waa gartay.
Dabeetana kaasaanu galay. Markaanu ka baxnay waana dee beryihii dee la sameeyey ayaan anigu galay.
Waa gartay.
Garanaysaa?
Shaqadii kugu horreysay markaa maxay ahayd?
Shaqadii igu horreysay macalinima ahayd jirtay biyaha. Waxaan galay 74-kii. Waxaan u galay qeyb baa la qaadanayay UNDP da ah ayaa la qaadanayay oo temporary staff oo wasaaraddana la shaqeeya.
Waan gartay.
Yah.
Waa gartay.
Wasaaraddana temporary staff oo ka lacag badan.
La shaqeynaya.
Dabeete kuwii baa Ibraahim Shire igu yeedhoon galay.
Waan gartay.
Ha. Meeshaa UNDP.
Waa gartay.
Dabeete dhagax baan qaadayoo bisad shimbira gaadaysa ayaan ku dhuftay.
Waa gartay.
Show daaqaduu eegaya, gidaarku madax ku soo dhuftay.
Waa gartay.
Waayu arkin the cat.
Aad iyo aad.
Ha.
Aad iyo aad.
3 cishaanu ila hadal.
Waa gartay.
Waa waxyaabaha
La yaab kale
igu sii kalifay inaan sii barto.
Waa gartay.
Wax ayay ahayd oo bari khatara ayay ahayd.
Waa gartay. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
3 cisho kabacdi wuu yeedhay. Wuxuu yiri, Daahir maxaa Jaamac, Jaamac gii Jaamac, come here, miyaad taqaanaa bisadda iyo shimbirta teebaa inoo qiimo badan naflaheena?
Waa garta.
Waxaan ku yidhi, dee annaga maxaa dee naga galay? Maxaa Naga galay?
naga galay? Hay.
Ya.
Waa garta.
Maxaa naga galay?
Hay.
Shimbirtaa miskiinaddaa bay dileed qoollaydaasoo. Dee anigu markaa I want to protect that, magaranaysaa?
The bird, shimbirta Hay.
The bird. Ayaa anigu nabadgelinay.
Waa gartay.
3 sano lama hadal, ma ogti?
Waa gartay.
Fadhiiso.
Hay.
Wuxuu ila hadlayay 3 saacadood iyo badh.
Waa gartay.
Intuu aqalka hoosta iga xidhay.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi, bisaddu shimbirtanu dhibaatay nagu haysaa.
Waa gartay.
Waxay cunaan miyaa taqaanaa? Maya. Insectskaasay cunaan, baalaleyda.
Waa gartay.
Baalalaydu deegaankay u faadiisaa.
Waa gartay.
Waxaan yara ubaxa ku jiree pollenka ah, budadaa yar ayay dhirka isku tallaashaa.
Ayay qaadaa. Waa gartay.
Hadday madhaan oo bisadanu dhammaysana, deegaankaa nabaad guuriyo, nolol ku noolaan mayno.
Waa gartay.
Ku noolaan mayno.
Aad iyo aad.
Ya, adna inaad dishaa baa doonaysa.
Aad iyo aad.
Bisaduna waxay shimbirtu maalintii cuntaa, marka averageka la sameeyo isku celcelinta, maalintii waxay cuntaa 300 oo xabadood.
Waa gartay.
Bisadaas bisadaa cunaysa markaa ayaa inaga inoo faa'iide ah.
Aad iyo aad. Waa gartay. Waa gartay.
Taan waxaa miyaan garanaya?
Waa gartay, laakiin marka shimbirtii dhirtii faa'iide u tahay.
Maya, bisadaa faa'iidaa.
Bisadda faa'iida.
Shimbirtu waxay cuntaa maalintii 300 oo xabadood.
Waa gartay.
Markaa shimbirta ina dishaad u diidee.
Waan gartay ayuu ku yidhi.
Ha.
Waan gartay.
Laakiinse bisadan cunaysa nolosheenniibaad intaasoo ayaad khasaare gelisay.
Waan gartay, laakiin ad waxaad ugu jawaabtay shimbirta ka faa'iido badan oo Ayaad ku tiri.
De haa. Qoladaasaa looga faa'iido badan.
Waan gartay.
Is more better than cat.
Aad iyo Waan gartay, waan gartay.
Waa waxyaabaha waxyaabaha ay wax iigu kordheen weeye.
Waan gartay. Waxaanay labadiiniba, laakiin waxaa meesha ka muuqata inaad ka fikirayseen environmentally, xaggii environmentka.
Dee anigu odayga ku dhaliye kamaan fikiray.
Isku dheelitirkiisii, waan gartay.
Anigu kamaan fikiray.
Waan gartay.
Ya.
Waay.
I was a playboy.
Waan gartay.
Ya.
Waan gartay, wiil yar baad ahayd.
Daha.
Waa gartay.
Dadna kamali aniga dee tanna diidaya.
Waan gartay.
Waan fikiray.
Waa gartay.
Habeen habeenada ka mid ah ayuu yidhi, it was my birthday
Waan gartay. Waan gartay, waa maalintan dhashay buu yidhi.
Of 19 of 82 years of age.
Waan gartay, waa sideed iyo 82 jir marka.
82 jir.
Iyo sanad guuradiisii 82.
I have seen your father. Waan arkay aabbaha.
Ayuu kugu yidhi.
Ha.
Waan gartay.
Hooye ma leedahay?
Waan gartay.
Markaasaan ku iri, ha.
Waan gartay.
Ha.
Waay.
Xaas ma leedahay? Maya.
Maya baad ku tiri.
Mati baatiguu soo kacay, waxaan anaa maamulaya.
Waa gartay.
Lacagtiisa anaa qaata.
Waa gartay.
Wuxuu ku seexdaa foonkan dhaadheer soo maadar iyo laba jaajuur iyo busta uu saaro. Wuxuu ku leeyahay haddii kala kici maayo. Afar jaajuura u yaalla balan wuu dheer.
Waa gartay.
Sariirta kuma socdo, wuxuu ku leeyahay haddii kale waanan kacayn.
Waan gartay.
Carruurta male adduunyadaasu dee ku caawiya.
Aad iyo aad.
Ayuu ahaan jiray.
Waa gartay.
Ya.
Waa gartay.
Markaasoo la soo fadhiistay, markuu sidaa ay eegay, adigu arrintii way dhammaatay. In dambuu yidhi, i dhegeyso. Psychologistna wuu ahaa dee, waa psychology philosophy ku dhigi jiray.
Aad iyo aad.
Waa ninka markaa dambena igu yidhi, aabbahaa waa casaan. Aabbahayna waxaa lagu nacasaa Maxamed Carab.
Waa gartay.
Ayaa lagu naanaysaa.
Waa gartay, aabbaha waa caddaan.
Maxamed Carab baa lagu naanaysaa, Allah u naxariistay.
Waan gartay.
Sanad iyo bar weynka mootanay.
Waa gartay.
Yaa ku dha hooyadana sida weekayd horu ii weydiiyey.
Waa gartay.
Bisan kuuna mee waa casaan, hilib laho wanaagsan. Ninkii adugu wuxuu ii diyaargareeyey 8 years dee Canada oo geologist macdanta ah.
Waa gartay.
Ayuu ii diyaargareeyey.
Waa gartay.
6 biloodoo fasaxaan soo qaatay.
Waa gartay.
Waan imi.
Waa gartay.
Waxaan soo qaatay dee bil fasaxa. Intii baa la yidhi yaanu naga tegin.
Waa gartay.
Ma tegin hasiyaar maasaga iskaa u qabsado ka qayb gala.
Waa gartay.
Dabeet wuxuu ku yidhi xun baa tahay.
Waa gartay.
Waa diiday gawdhe. One year, one year yeeraana dee eightygiina dee waxa haysa boqorshaha baa dee haysta ile eightygii baa ileen uu kanu sameeyey. Oo dee gobol Americana way ka mid tahay.
Waa gartay.
Markaa 2 sannadood Raashiya wiil lacag sidaan kaaga bixi Raashiya laale bahashan maxaa la yidhahaa, dee Eerana ayuu Shaah University ay diray.
Waa gartay. Waa gartay.
Markaa drought managementkan ka soo bartay.
Drought management baad soo baratay.
Drought management.
Wax marka aan abaaraha iyo sida loo maareeyo.
Abaaraha.
Iyo sida loo maareeyo.
Ha.
Waan gartay.
Ayuu yidhi, maxaad doonaysaa?
Waan gartay. Waan gartay.
Environmentku iskuuda mide, subjectyadaasaa wanaagsan ee qaado.
Waa gartay.
Markii dambena tii shalitaan kaga sheekay.
Inagoo gabagabadii barnaamijka ku dhow, waxaan doonayay inaan wax yar kaa weydiiyo.
Arrimaha dhinaca environmentka, dhirteennii indigenouska ahayd ama deegaanka ahayd, waxaad moodaa inay yaraatay. Maxaa kalifay baad is leedahay?
Waxaa kalifay nabaad guur.
Waa garta.
Halkanay ku jireen.
Waa garta.
Jaamacadahaan u dhignaa imika.
Waa garta.
Yah.
Waa garta.
Intii ay nabaad guureen, dadkiina daryeelkii bay ka xumeeyeen.
Waa garta.
Geedka gurma go-an baa loo goyn jiray si uu marka dambe roobka dambe uu soo saaro.
Waa garta. Aad iyo Waa garta.
Guntaa laga jaraya.
Waa garta.
Waxaa kaloo batay wadooyinkii iyo abaarihii.
Waa garta.
Wadooyinkii Iyo abaarihii.
iyo abaar. Waa garta.
Waxaa kaloo batay roobabkii oo yaraadayoo arrimo kaloo badanina way jiraan. Kale mid kale change baa jiray, isbeddelka cimilada Ayaa keenay.
ayaa keenay. Waa run.
Cadceedii oo kululaanaysa, ya, oo intii aan jirta kululaanaysa, waktigii roobabku di'i jireen oo dib u dhacaya.
Waa garta.
Marka masalan u dhigayno maamulkan abaaraha, xilliyadii lagu xisaabtami jiray 200 ee loolan jiray sumalka lagu diri jiray, hadduu marka ay dhalayso 10 cisho dib u dhaco, way dhimanaysaa.
Waa garta.
Roobku dib uga dhaco.
Waa garta.
Waa arrimaha Abaartii abaarihii dee management.
Aad barateen. Aad iyo aad.
Marka isbeddelkaa cimiladuna dhibaatooyin badan buu keenay, kulayl buu keenay, cadceediyo powerful keenay.
Waa gartay. Waa gartay.
Dee Yurub baad ogtay deeta ka taagan.
Aad iyo Aad iyo aad.
Maxaad innaga inoo malaysaa? Inagu ahaa iska dee dhulkaa barkii horeba Haa.
Tropicalka.
Dee tropicalka ee ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Xagga dee weliba u dhowaa dee abaara dee la odhan jiray dee dhulka dee ugu liita, ma garanaysaa?
Equatorkii qoraxda u dhawaa.
Hawada u dhowaa.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeye dabayshii ma badatay, geedka hoostiisii ayay ku ururinaysaa intii biyuhu istaagi jireen.
Aad iyo aad.
Qoryihii ururin jiray ee xadhigga lahaana Waa ta la ururiye, waa la gubayaa.
Ma jiraan. Waa sidaa wey.
Marka waxa weeye dhibaato badan ma ka dhacday.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Barnaamijkeennii Goobjoog caawa intaasi ayaanu kusoo gabagabeyneynaa. Waxaananu idinkaga tegaynaa dhammaantaya annagoo kale ah Jamaal Cali Sheekh Jimcaale oo Cali iyo dhinaca farsamada oo Sidiiq Ismaaciila. Waxaanu idinkaga tegaynaa dhammaantayo sidaas iyo nabadgelyo. Barnaamijkeennii Goobjoogna caawa intaasi ayuu ku dhan yahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Taariikhdu waa mudan, waa jira markhaatile, waa jira markhaatile. Marbay ahayd adduunyadu mugdi lagu hallaabo, mahadhooyin badano.